U socdaa mana awooda xajkii, ma qaban karo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Faxaja canhu," aduu ka xaji buu yidhi. Marka qofka noocaa sariirta saaran oo aan socon karin oo aan tegi karin, qofka isaga ahi ma aha qof xaj lagu leeyahay. Laakiin hadday tahay wuxuu kaadi qof celin waayey, qof waxa laga yaaba caafimaad qabo, dhalinyaro ahi, inay kaadi iska socoto, qofka isaga ahi maro unba ku xiranaya intaa hoose, sidiiba xaji ku aaday qofka isaga ahi.
Keliya. Aad baad sheekh umahadsan tahay. Weli su-aalihii dadweynaha waxaan umalanaya waqtiguna inagu yaryahay. Halo, asalaamu calaykum dhegeysta.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum, soo dhawo walaal.
Waalaikum salaam. Igaraal maqal, su-aal waan idin weydiiyey, telefoonka ayagoo waan kusoo laabtay.
No problem.
Isla su-aashaan idin weydiina. Waxaan ka shaqeeyaa meel oo qansiir iyo cunto waxa lagu sameeyo.
Aha.
Ani qansiirka ma taabta, laakiin marmar waxay soo saaraan weelasha cuntada ku diyaarinayo, dan waa iska qaada asagoo daboolan iyo waxa oo gacanteedana ma saara, gloves aan xiranahay. Ma iska qaadi karaa mise ma ka shaqeyn kara meesha?
Ma iska qaada maxaa ka wadaa? Xagee la geynaysaa? Xagee waday marka hore? Maxaa lagu yiri samay?
Maya, muxuu ahay, waxay iisoo saaraan tareelada saaran yahay, waxay iisoo saaraan weelasha cuntada ku sameynayo, waa iska qaadaa
Tareelkan ay alaabta ku wado
Oo yacni marka weelashaas weelaha soo dhaqaysa soo celinaysa soo maaha?
meel kale. May, waxaa kuwa oo diyaaradda cuntooyinkeeda diyaariya, gaariyada yar yar cuntada la geliyo waay.
la daadinayo
Marka gaariga korkiisa marmar iisoo saaraan asagoo tareel ku jiro oo diyaar ah, dan waa iska qaada, meel kale iska saara oo ii dhaweyn, waa iska fogeeya.
Aduu marka suxuuntooda ma diyaarisid lagu guraayo waxyaaba noocaas?
May, cunto qansiirka ma diyaariyo, laakiin meesha cuntada waan ka shaqeeya, cuntooyin kale ka shaqeeya.
Meesha cuntadana wax khaansira laguma sameeyo.
Waa lagu sameeya, laakiin aniga qansiirka ma sameeyey.
Walaalay, meesha iyadaahi runtii u malayn maayo inaad mar si uga fakanaysid, maadaama meesha ka shaqaynaysa lagu sameynayo, waa waxaad ku dhex jirta weeye. Insha Allahu tacaala sidii aad uga dabaalan lahayd inaad ka dabaalato baan kugula talin lahaa insha Allah tacaala.
Sheekh, su-aasha labaad aan jeclahay dadweynaha inaan weydiiyo haddana. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum dhegeysta.
Wacalaykum salaam.
Soo dhawo walaalkiis,
Waa dhawa.
su-aashaada.
Su-aasha aan qabo waxa waaye, Abu, waxaan ahay wiil dhalinyara, waxaan rabaa habeenkii lacala markaan seexdo, maaragtay, lacala markaa riyooto habeenkii, waa riyooto, subaxii ka soo kacday adoo suxuur, lacala ma soonka sidee ka qabaa su-aashaas?
Ha. Hadda su-aasha sheekha ku celi, waad riyootay.
Janaabada habeenka riyoota.
Ha,
Saan u fahmay waxa weeye qofku markuu habeenkii riyoodo oo ama haweentiisa ku riyoodo, waxyaalaha janaabada loo yaqaano oo qofkii habeenkii maaragtay isagoo jiifa ay biyihi ka yimaadaan oo waagu ku baryo, qofkaas soonkiisa maxaa ka jira? Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Caaisha radi allahu tacaala canha waxay tiri nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu waagu u bari jiray isagoo janaabo qaba ayuu waagu bari jiray. Taa macnaheedu waxa weeye marka salaada u kacdo ayaad ka qubaysanaysaa, soonkaagina waa kuu jira arrinka isaga ah. Haddii hurda kula tagto adoo janaabo qaba mathalan oo salaadii subax kabacdi aa kacdana, mar walba soonkaaga waa kuu jira insha Allahu tacaala, waa ka meeranaysaa, sidii baan ku soomaysa insha Allahu tacala.
waad ka meedhanaysaa.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu sameeyey arrinka isaga ah iyo Caaishana ka warisay insha Allah.
Intaanan weli su-aalaha dhex gelin, waxa aan dadweynaha Soomaaliyeed, sida ay maamulka iyo madaxda TV-gu ay ii sheegayeen haddeer, waxa ay ugu ballan qaadayaan in maalin kasta oo Jimcaha, haddii Eebbaha awoodda lihi ogolaado, inta bisha Ramadaanka gudaheeda lagu jiro, in Sheekh Cabdiqani iyo culimaa adduunka kale ee magaalada aad su-aalo weydiin kartid muddo 30 daqiiqa. Waa jaaniska ay siinayaan dadweynaha ama fursadda qaaliga ay dadweynaha siinayaan si ay dadka muslimiinta ama dadka Soomaaliyeed ba ay uga faa'iidaystaan. Sheekh, su-aalaha oo weli inugu fara badan, waqtiguna aad inoogu yaryahay, waxaan jeclaan lahaa su-aal aan ku weydiinayo oo horteeda taalla sida warqadda ku qoran. Marka dadku ay afuraan, waxaad aragtaa iyadoo salaadii loo kala dhaqaaqayo, qofba goonidiisa u dhaqaaqayo. Maxay ka qabtaa diinta Islaamka ama Ramadaanka ama marka la afuro, marka dadku meel isugu yimaadaan, mid walba intuu hal xaboo timira qaato oo waqti ku qaadanayo, kuwa cashaynaya, salaadana dib ka gelaya, sidee ku qurux badan tahay marka in la sameeyo ama sidee waajibaadka islaamiga ka qabaa su-aasha?
Marka runtii la afurayo waxaa fiican qofku sida sunnada ah oo la sameeyo waxa weeyaan qofku inuu haddii cunta meeshii taallo uu cuntadii wax ka cuno, cuntada markuu wax ka cunana inuu salaadii galo. Ma aha qofku inuu cuntadii u fariisanayo oo waqti badan ku qaadanayso, mana ahna isagoo qofka gaajaysan oo cuntada meeshii taallo inuu salaada galayo. Nabiga calayhi salaatu wasalam xadiis buu wuxuu ku leeyahay qofka celinaya kaadida iyo saxarada iyo qofkii ay cunta ag taallaba salaad looma ogola, ma geli karaan.
Waa inuu
Marka haddii qofkii soomana maanta gaajo haysay cunta agtiisa taallo, waxa fiican inuu cuntadii cuno, laakiin uusan ku sii xadgudbin, salaadiina uu galo, jaamacadii galo.
oo jamaacada ka dulqaato.
Haa,
Weli su-aalaha waqtiga oo aada noogu yar baan jecelahay inaan su-aalaha ka qayb qaadano. Sheekh, halo dhegeysta, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhawo walaashiisa, su-aashaada.
Maxaa rabaa inaan weydiiyo niyadda markii laga hadlayo, maxaa soonka la niyeysto? Maxaa like haddaa beginning of Ramadaanka haddaa niyeysto inaa maxaa Ramadaanka o dhan soomiyo, ma ii jiraa Ramadaankaas?
waa ku jira. Waxay culammadu yidhaahdaan, labadaba ka hadlaan, qofku habeen walbana wuu niyeysan karaa inuu bir soomayo, bisha Ramadaanku marka dhalatana wuu niyeysan karaa inuu bisha dhan soomayo, niyadu gashan karaa insha Allah.
Waayahay, bal aan su-aasha labaad dhegeystaha ka qaado iyadoo waqtigu aad noogu yaryahay. Haya dhegeysta, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa Cabdi Hari iyo Sheekh Cabdiqani Qardhaawi.
Aad waad maadsantay, soo dhawo.
Aad baana ugu faraxsanahay barnaamijkaas khayrka badan oo aad soo dayseen. Waxaan rabay sheikha inaan weydiiyo, horta su-aasha aan rabay inaan weydiiyo waa midii hadda ugu dambeysay oo ahayd soonka haddii Marka galabta uu dhasho aad niyeysato, ma kuu jiraa 30-kaa beri ama 29-kaa beri? Marka taana waa laga qanciyay. Waxaan kaloo rabaa sheikha marka inaan weydiiyo, taa waa fahmay, hooyaday oo dhimatay iyo aabahay sida aan ugu soo xajiyi karo.
Waad mahadsantahay sheekh.
Aad waa mahadsan tahay. Insha Allahu tacala soo koobaya insha Allah. Aabbaha iyo hooyada hadday geeriyoodeen, waxaa la doonayaa runtii in laga soo xajiyo, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam haweeney buu ku yidhi qofka Ilaahay subxaanahu watacala deynta ku leey in laga gudaa fiican. Marka waxaa samayn kartaa siyaabo badan, qof wadankii jooga ama meelaha jooga baa lacag u diraysa, ka xajinaysa, lakin adigu inaa xajisa marka hore wey insha Allahu tacala.
Su-aasha ugu dambaysa ee aan jecelahay amaba aan sheekh ku weydiinayo hal daqiiqada aynu haysano waxaa ka mid ah salaada laga kala tegtegayo oo dadka muslimiinta ay salaada ka kala tegtegayaan. Waktigaan ugu yar baan umalanaya sida laygu baaqay. Sheekh, waxaan ku leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Ramadaan kariim. Waa inoo jimca. Haddii aad qabto maalin kastoo jimcaha saacaddu markay tahay 5ta galabnimo, waxaad naga soo wici kartaa 7460553. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin Ramadaan kariim. Cabdiqani Qardhaaw, Cali Xaraare iyo dhammaan Sakariya Cabdikariin iyo dhinaca garabkayga waxa ka muuqda Badri iyo.